Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka dahafuray kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, kaasi oo ku saabsanaa soo bandhigidda iyo ka doodidda miisaaniyad sanadeedka 2021. Kulankan oo lagu casuumay dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Galmudug sida garsoorka, hantidhowrka iyo hay-adda shaqaalaha rayidka ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyey ku talagalka sanad miisaaniyadeedka 2021, iyadoo dhinacyadu ay ku biiriyeen aragtiyadooda. Sida goobtan warbixinta lagu soo bandhigay lagu sheegay, Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa ku dadaashay helidda hanaan miisaaniyadeed leh isla xisaabtan iyo hufnaan, kaasi oo la jaanqaadaya habdhismeedka caalamiga ah ee maareynta maaliyadda, Public Finance Management, PFM. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo kulankan daha furay ayaa ku ammaanay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug doorka ay ka qaadatay hanaanka maaliyadeed ee Galmudug. Sidoo kale waxa uu ku amray Wasaaradda Maaliyadda in wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ay helaan miisaaniyadda loo qorsheeyey si loogu fududeeyo howlaha wasaaradahaasi.
Miisaaniyaddan miisaaniyaddii ka horreysay waxaan filayaa inay ahayd 17. Markaan annagu ugu nimid systemkan aan la wareegnay, miisaaniyaddii miisaaniyadda ka horreysay waxay ahayd 8 milyan saan filaya. Marka halkaa waxaa ka muuqda kor u kac fiican. Waxaana ku ammaanayaa hay-adaha kala duwan ee Galmudug shaqada fiican ay qabteen muddadii koobnayd ee aan joognay ee 10-ka bilood ahayd. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado. Runaantii wasaaraduhu waa dhibaataysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxay la dhibaataysan yihiin budgetkii si rasmi ah looma gaarsiin. Waxaad arkaysaa wasaarad shaqaalaheedu aysan mushaar qaadan, buuggii ay wax ku qoran lahaayeen iyo mataqaanaa printerkii iyo kombyuutarkii aanan haysan, kuraastii aysan u dhammaystirnayn, agabkii kaloo ay ku shaqayn lahaayeen aysan u dhammaystirnayn. Haddii aysan wasaaradihii shaqayn oo baahida wasaaradaha aan wax laga qabanna, dee systemku ma fadhiisanayo, mudane wasiir. Marka doodda ugu muhiimsan inay noqoto wasaarad walba budgetka loo qoro inay hesho si howl maalimeedkeeda ay ku fuliso.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo joogto ah oo Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ay ku dooneyso in wax weyn looga bedelo hanaanka maaliyadeed ee Galmudug, kaasi oo uu ku socdo isbeddel ballaaran. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.